Magaalada Awbarre ee gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida maanta waxaa si rasmiya looga furay rugta kutubta ama library aad iyo aad u weyn oo deegaankanina uu baahi weyn u qabay. Mashruucan ballaadhan waxaa hirgelisay hay-adda horumarinta iyo gargaarka ee Camuud Foundation. Camuud Foundation mashruucan ay deegaankan ka hirgelisay furitaankiisa waxaa ka soo qayb galay madax sare oo ka tirsan deegaanka Soomaalida oo uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Xuseen Qaasin. Waxaa kale oo ka soo qayb galay madaxda heer gobol iyo heer degmo ee deegaanka Soomaalida. Librarigan oo ay sidaan hubo ka faa'iidaysan doonaan dadka deegaankan iyo deegaamada ku dhow dhow ayaa waxa uu noqon doonaa mid kulmiya bulshada, waxaana la filayaa inuu noqdo mid ay si weyn ugu reeyaan dadka deegaankani. Munaasabaddii maanta ayaa madaxdii ka hadashay waxaa si weyn ay ugu dheeraadeen ahmiyadda mashruucani uu u yeelan doono deegaankan Awbarre iyo nawaaxigeeda. Hay-adda Camuud Foundation ayaa sida laga warhayo waxay ka shaqaysaa dhinaca horumarinta iyo gargaarka, waxaana mashaariic sidan oo kale ah ay ka hirgelisay deegaamo fara badan oo kuwa Soomaalida ee Geeska Afrika ah. Dhinaca kalena hay-adda Camuud Foundation waxay si xoog leh uga qayb qaadataa dhinaca gurmadka abaaraha iyo marka ay yimaadaan xaaladaha gaarka ahi. Haddaba munaasabaddii maanta iyo hadalladii laga jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Waxaan rabaa inaan projectigani si guud waxyaabaha uu ka kooban yahay aan warbixin idinka siiyo. Waxaa ugu weyn oo saldhig u ah ama main component ah librarygaas oo G+2 iyo balcony ah. Wuxuu ka kooban yahay librarygaasi labada dabaq ee u sarreeya oo qaybtii akhriska ah oo uu ku accommodate garaynayo akhriska dadka waaweyn ee publica ah, sidii wixii noveliska iyo fictioniska, akhris oo dhan wixii la xidhiidha. Waxaa kaloo leeyahay qayb jaamacadaha, kuliyadaha, iskuullada ilaa KG level oo smart televisions, xataa ardayga koobaadkii uu space uu ku heli karo uu wax ku akhristo, oo movie waxbarasho la xidhiidha oo gudbinaysa fariinta ah. Mudane wasiir, wuxuu ka kooban yahay dhismahani dabaqa labaad oo marka laga yimaado publica iyo academiga, dabaqa u hooseeyo oo ICT-ga ah. Waan ognahay maanta adduunkii waxaa laga guurayaa in had iyo jeer buug iyo wax qoran la akhriyo, digital buuna adduunkii noqday. Waxaan ku tala galnay inaan qaybtaa waanan qalabaynay, wayna yaalaan kombiyuutaradii. Waxaanan uu madaxweyne Cigaal noo ballan qaaday jaamacad ku taalla Maraykanka inaan subscription ka helno, isla markaana buugtii la akhrisan lahaa oo dhan oo latest publications qaybta ICT-ga in laga helo. Waxaa kaloo ku jira qaybta Islamic section windowga ah oo buugtii mabda'a islaamka ee kitaabtii iyo culummada wixii kale maadiga diiniga la xidhiidha ayaa iyadana ku jirta. Wuxuu kaloo ka kooban yahay qayb studio ah oo lagu duubo taariikhda iyo dhaqanka iyo dadkeenna hadda yacni da ahaan xaggaa usii dhowaanaya, da-doodu inaga sii durkaysa, inay laga reebo wixii taariikh ay geyiga deegaanka Soomaalida ay u soo joogeen in lagu record gareeyo qaybta stuudiyaha ah. Marka dabaqaasi keligii intaasuu ka kooban yahay. Waxaan ugu talagalnay mashruucan inuu ahaado mashruuc madax bannaan oo ismaamulaya oo gacanta Camuud aanan dib ugu soo laabanin. Sababaha ugu waaweyn ee loo aasaasay hoolashan, sida uu sheegay guddoomiyuhu, hadda xafladihii baan ku baaqanay inaan Boorama aadna iyo inaan meel kale tegno, waxay qayb ka noqonaysaa income generating activity inuu mashruuca u noqdo. Mashruucaasina aanan haddeeta aan loogu yeerin Camuud ee loogu yeedho Faarax Cigaal Public Library Awbarre. Hoolkan waxaa weheliya hool kale oo isaguna mini ah oo shirarka iyo kan hadduu aroosyada iyo xafladaha noqdo, tababarada hay-adaha iyo shirarka gaagaaban lagu qabsan karo. Waxaa kaloo leeyahay oo ka kooban yahay guest houseyo ay dadku degi karaan, martidu, oo ay intay fee subscribe gareeyaan ay ku deganaan karaan habeenno oo dakhli u noqon kara institutionka. Waxaa kaloo ka kooban yahay raysle oo timaha loogu jari karo dadka oo rag iyo dumarba ah, beauty salon iyo man women salon iyo men salon. Waxaa kaloo ka kooban yahay stationarygii, madbacad, meeshii wax laga daabacanayo, warqad codsi hadday tahay, buug la koobiyeynayo hadday tahay iyo wixii uu ka kooban yahay. Waxaa kaloo weheliya, mudane wasiir iyo mudane guddoomiye, cafeteriahii oo qofkii rest roomska u joogayo uu iska fadhiisan karo, adeeg oo dhanna uu ka heli karo. Waxaa kaloo, mudane wasiir iyo mudane guddoomiye, uu mashruucani ka kooban yahay oo ku jira facilitygiisa solar system, iyadoo xaqiiqada jirta la ogyahay hadda intaan fadhinaba bilowgii uu leyrhku inagu tegey, immediatelyna uu solarka hadda ina supply garaynayo oo uu option u noqdo Cabsida leyrka laga qabay xataa solar kuma aanaan daynina, generator gaara oo isaguna markii uu kaa ay wax ku yimaadaan lacala waa third alternative power supply buu leeyahay oo full time inuu 24-ka saac. Mashruucan qaabka loo naqshadeeyey, mudane wasiir, mudane guddoomiye iyo mudanayaal iyo marwooyin, waxaa ku jira even wuxuu leeyahay camera security system oo 17 camera ku jira. Facilitygiisa waxaa ku jira 14 suuli oo indoor iyo outdoor ba leh. Facilitygiisa waxaa ku jira laundrygii, meelihii wax loogu meydhi lahaa iyo waxaas. Facilitygiisa waxaa ku jira main hallkii wax lagu kaydin lahaa, storekii wax lagu dhaamgaraynayay oo mini ah iyo main ah. Mashruucani si guud componentigaasuu ku fadhiyaa.
Waan garananayo halkan markii la dhagax dhigayay caynka u egeed waa la garanayaa. Maanta oo aan taaganahayna goobtani caynkaa u eeg tahay iyo quruxda ay leedahay iyo sida ay u agaasiman tahay iyo maxaanku dhahdaa hoolka quruxda badan le een joogno waa Ilaahay fadligii. Laakiin waxaa mahaddeeda iska leh oo in lagu hambalyeeyo mudan Maxamuud Faarax Cigaal ayaa mudan in la hambalyeeyo. Waa in horta sacab isaga loogu dhuftaa markooda. Waxaan leeyahay dadka qurba joogta ah ee u dhashay degmada Awbarre wuxuu mudan yahay in lagu daydo oo maxaanku idhaahdayey haddii 10 qof oo caynkaasi ay noo jiraan oo magaaladii ay u dhasheen soo xasuusta oo maxaanku idhahdaayey howlal noocaas iyo meelo qurux badan oo caynkaas ay noo sameeya, magaaladeennu caynkay u eegaan lahayd waa la garanayaa. Waxaan leeyahay in lagu dayda ayuu mudan yahay, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Kale Camuud Foundation marka laga yimaado bilicdan iyo quruxdan, annaga shaqooyin badan ay nala qabtaan baa jira. Waxaa kow ka ah dugsiga sare ee magaalada Lafaciise, library bay nooga sameeyeen. Sanadkana xadhigga laga jaray oo tiim xafiiska waxbarashadii annagoo si wada jira. Dugsiga Sheekh Cali meel Waraqa Xasan la yidhaho, runtaan idiin sheegaya, annagu weli degmahaan anaan gaadhinba, Camuud Foundation baa gaadhay oo xagga dambaleeda. Waa marka aan macnaha adeegyadii dee wixii annagaan haynay iyo wixii iyagoo hayeen aan isku darsanno. Markaa shaqooyin badan oo la taaban karo waktiga Ramadaanta, baahida ugu badan ee dadkeennu xilliga afuru walaalka shaqada ugu badan bay nala qabtaan. Markaa tani waa degmada Awbarre un. Deegaanka Soomaalidana inta innagu waxaan arkaynaa inta Awbarre ka qabtee, Dhagax Buur buu shaqooyin ka qabtay, Jigjigaa shaqooyin laga hayaa, Qabridaar baa shaqooyinka laga hayaa. Guud ahaan Camuud Foundation waxay ka shaqaysaa dhulka Soomaalida oo dhan.
Waxaa mahad leh Ilaahii xafladdan xadhika jarkan naga yeelay kuwii qayb ka noqda ee ka maqhraati kaca ayaa mahad leh. Waxaa mahad leh Camuud Foundation oo dhistay, hirgelisay maktabadda dadweynaha ee degmada Awbarre. Ayaan anoo ku hadlaya magaca gobolka, maamulka gobolka, dadweynaha gobolka Faafan iyo degmada Awbarre, waxaan uga mahad celinayaa si kaliya laaba. Waxaan leeyahay Camuud Foundation, waad mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaad noo dhisteen hanti maguurto ah iyo maalgelin maskaxeed baad noo dhisteen. Waa idinka mahad celinaynaa 100%. Waad ku mahadsan tihiin, sharaf iyo karaamaan idin haynaa baan leeyahay.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Otxa, waxaan ka imid London. Waxaan imid Mega Dentist in Istanbul, Turkey. Halkan waxaan ku samaystay composite bonding treatment oo ilkahayga la qurxinayo, cosmetic ah. Marka waxaan ka arkay cliniga YouTube inan Xamda ayaa hablo Soomaaliya, maasha Allah, meesha ka shaqeeya. Waxaa ku jira packagekayga transportation from the airport to the hotel and then to the hotel to the clinic and then back from the clinic to the airport, drop off. So pick up and drop off, pick up and drop off. Marka waxaa kugu jira taxigaagii iyo waxaa kugu jira hotelkii. Doctorintu waa doctorin fiican, waa the top service bay kuu sameynayaan. Marka imika resultkaygii maanta lay dhameeyey, waana ku faraxsanahay. Advice siinayaa dadkeena Soomaalida amba qof walba inuu dentist imaado halkan, Mega Dentist Istanbul. Kusoo dhawaada, waa meel fiican ood ku faraxsanaan doontiin, ilkihiinana dad aamina ay joogaan. Welcome to Mega Dentist in Istanbul.
Maxamuud Faarax Cigaal waxa weeye guddoomiyaha hay-adda gargaarka iyo horumarinta ee Camuud Foundation oo iyagu hirgeliyey maktabaddan maanta aanu ku sugannahay ee magaalada Awbarre. Maxamuud, horta marka hore waa ku hambalyeynaya adiga iyo Camuud Foundation ba.
Aad baad mahadsantahay.
Maxay kaaga dhigan tahay munaasabadda furitaanka maktabaddu maanta?
Horta aniga dee macno weyn bay samaynaysaa. Meeshan waa meeshaan ku dhashay, inkastoo dee markaan soo korayey anaan fursad u helin inaan halkan imaado oo ilaa iyo 2-3 kilomitir meelaha iskuulkii dadkii halkan markii Xabashidu qaadatay way ka wareegeen oo dhinaca kale u wareegeen. Marka iskuulkii aniga layga qoray anigoo Jabuuti ka imid oo soo xagaabaxay, laakiinse dadka intooda badan waa dad halkan ka haajiray bay ahaayeen. Annakan waxna soo gashaday. Marka inaan dadkii wax ku soo celinno annaga khasab ay nagu tahay. Aniga micno gooniya bay ii samaynaysaa inaan arko meeshii aan dee ka soo jeeday, deegaanka ka soo jeeday, inaan wax ku celinay, wax la taaban karo oo la odhan karo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa la sameeyey.
Laakiin Camuud Foundation, sidaanu ka war hayno, waxay ka shaqaysaa howlaha gurmadka ama gargaarka iyo horumarinta. Dhinaca horumarinta markay timaado, maktabaddan oo kale maxay idinka dhigan tahay?
Waxa ugu horeeya ee bini aadanka lagu bedeli karaa waa waxbarasho. Waxaa lagu qiyaasaa iminka waddankeena, carrigeena Soomaalida, qoyskii sanadkii inuu $200 soo gasho. Qof haddaad waxbarto, ilmaha haddaad waxbarto, ilmahaasi waxaa laga yaabaa, Cabdisalaam, waxaad garanaysaa inuu bishii $200 qaadanayo. Waxaad ka arki kartaa halkaa isbeddelka qofka bini aadanka aad u samaysa. Waxa wax lagu bedeli karaana waxa weeye waxbarashada. Anigu markaan soo iskuullada dhiganayay, dadka wax noo dhigi jiray waxay Hindi iyo dad meelo kale ka yimiday. Maanta Indiya waxay la tartamaysaa, waa dhaqaalaha saddexaad ee adduunyada ay la tartamaysaa. Waxaasoo dhan waxay ku keentay wax lagu yidhi Indiya soo saartay, saliid bay soo saartay ama macdan bay soo saartay, ma arkaysid. Waxay wax ku soo saartay waxa weeye waxbarasho iyo cilmi. Marka aasaaska bini aadankaa waxaad kaga bedeli kartaa, aan rabnana inaan kaga bedelno, oo ah tiirka Camuud Foundation ugu horeeya ah, in waxbarashadu ay number one ka noqoto. Marka halkan uun maaha, cariga Soomaaliya, ama ha ahaato North West Kenya, ama ha ahaato deegaanka Soomaaliya, ilaa iyo Qabri Dahare, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Baydhabood aad ka markhaati tahay, aad kacday. Annagu waxaan ku dadaalnaa number one inaan waxbarasho tiirka ugu horeeya ka dhigno. Ta labaadna caafimaad. Caafimaadku waayo hooyada iyo dhallaanku, labadii carruur ee dhalataba, Cabdisalaanow, ilmaha dhinta. Marka ama hooyadaa dhimata ama aabbaha dhinta. Waxyaalaha igu kalifay inaan taa sameeyana, aniga hooyadaanoo 3 bilooda jiray dhimata. Marka inaad beddesho, Alla subxaana wa tacaala, Ilaahay baa dhulkan ina saaray. Lagu odhan maayo maxaa daaraha iyo fooqyadaa u samayn weyda, laakiinse wixii aad samayn karayso inaad ku dadaasho. Marka waxbarashada, caafimaadka, ta saddexaad waxa weeye gurmadka. Sidaad u sheegtay, gurmadkii abaaru way nagu soo noqnoqonaya. Waxaa jirta, aad uma garanaysa, abaartii dabadheer ilaa 1954kii bay ahayd. Waxaa ku xigtay 1974ka tii kale berigiisiyaa jira. Waa 20 sano soo ma arkaysid. Tii ku xigtay 99 bay ahayd, tii ku xigtay 2011 bay ahayd, tii ku xigtay 2016kii bay ahayd, tii ku xigtay waxay ahayd saddex iyo 22kii, 23.
Iyo imikada qudheeda.
iyo Imika. Marka waxyaalaha annaku samaynay waxaa ka mid ah, qofku kolkuu dhibaataysan yahay, dee gaajoonayo, waa loo gurmadaa, waynana saaran tahay inaynu gurmadno. Laakiinse inaynu isweydiinno masiibooyinkan soo noqnoqonaya sidee lagaga bixi karaa. Marka waxaan halkaa saaray in biyaha, ceelal biyo, ceelihii Soomaalida aan qodan jirnay in la qodo, oo laba saddex baan iminka ka dhignay. Mid loogu talagay dadka reer guuraaga ee lugeynaya in ceelo loo qodo, ceelashii gacmaha lagu qodi jiray. Ka labaad, tuulooyinka iyo magaalooyinka in loo qodo ceelal generators iyo taangigii iyo meelihii laga cabayey leh. Ka saddexaad iminka aan ku darnay waxa weeye solar. Marka haddii biyo la helo, dadku waxay u dhintaan marka ugu horeysa gaajadu waqti bay qaadataa, laakiinse waxay u dhintaan waxa weeye, Cabdisalaano, waa biyo.
Maxamuudow, mashaariicda faraha badan leh ee sidaad sheegtay deegaamada Soomaalida ee Geeska Afrika oo dhan aad ka samaysaa, lacago fara badan baa ku baxa. Anigu goobjoog baanu ahaa shakhsiyan. Lacagaha sidaa u soo ururisaan, dad baa ku tabaruca, dadkaasina natiijooyin bay rabaan. Mashruucan maanta Ee librariga lagu furay, maxaad ku baraarujinaysaa dadka deegaanka?
Dadka deegaanka saan u sheegay, hadday ilaashadaan oo meeshaas iyadoo waxtara, qofkii wax bixiyey wuxuu eegayaa imise qof baa meesha timiday, imisaa wax ku akhrisatay, carruur intee ka faa'iidaysatay. Markay arkaan iminka waa CCTV baana lagu xidhay. Anigoo jooga Dallas gurigaygii ayaan arkayaa inta qof ee soo gashay. Marka qofku markuu arko, qofkii donorkii markuu arko meeshii oo socota, marka la yidhaha meeshiisanay u baahan tahay, way u qalamtaa baa la odhanaya. Laakiin meeshii afar sac iyo afar riyad iyo koob meeshii soo cunaya markay arkaan, dee maxaad iiga khasaarisay? Ta aad u sheegtayna baahadu iminka waxay noqotay, waad iga arkaye, baahadii waxay noqotay industry bay noqotay. Annagu waxyaalahan kaga duwannahay hay-adaha kale waxa weeye, annagu halkan uma aragna in lacag mushaaro lanaga siiyo. Dadka noo shaqeeya, dadka naga wakiilna saa uma arkaan. Waxay ahay inaan ka iibino dadka waxaana inaan dadkayga wax ku soo celino. Anugu ilaa iyo since 11kii full time baanu ahay Camuud, laakiin saanu daalar kama qaato.
Maxamuud, aad iyo aad baad u mahadsantay. Hambal yaanan ku leeyahay mar kale.
Aad iyo aad baad umahadsan.
Run ahaantii dee mas-uuliyiintu madallo badan bay tagaan, shirar badan bay ka qayb galaan, xaflado badan bay iyo goobjoog u ahaadaan, laakiin tan oo kale waa kuwa ugu mudan, ugu farxad badan. Qofka mas-uulka ah ee Ilaahay xilka saaray gelinaya dareen wanaagsan iyo yididiilo. Marka xafladdani waxay kaga duwan tahay xafladaha kale, waa mid aada u qiimo badan, waa mid tusaysa bulshada iyo dowladahaba in shacabku uu isku tashan karo. Shacabku markuu isku tashado waxyaaba badan buu qabtaa, oo Camuud Foundation iyo bulshada Awbare iyo gobolkanba waxyaaba badan oo isku tashi ah ayay sameeyaan. Jidad bay dhisaan, ceelal bay qodaan, mashaariic badan oo horumarineed bay fuliyaan. Haddadana jid ka socdaa magaalada Awbare, cobblestone. Jidadka kale ee gobollada kale isku xidhan, ee degmooyinka isku xidhanna waan ka warqabnaa. Laakiin xafladani waxay kaga duwan tahay waxaasoo dhan, waxay ku saabsan tahay waxbarashay ku saabsan tahay. Waxbarashadu waxaa lagu astayn karaa inay tahay waxa ugu muhiimsan ee bulsho u keena baraarug, waxa ugu muhiimsan ee bulsho u keena aqoon. Haddii bulshadu ay baraarugto oo ay garato waxa ay u baahan tahay, oo ay fahanto sida ay dhibaatooyinka hor yaallo xallin karto, oo ay fahanto sida ay u horumari karto, dee dhulkeeda iyo dhaqankeeda iyo diinteeda iyo dadnimadeedaba way ilaalinaysaa. Waxbarashaduna waxyaabaha tiirarka ugu muhiimsan marka waxbarashada laga hadlayo waa librariyada weeyaan, waayo waa goob abuureysa jawi ardaygu uu wax ku akhristo, uu aqoon ku helo. Weliba markuu librarigu yahay mid casriyeysan sida hadda kan oo aaladihii casrigaha lagu rakibay, macallinka wuxuu ardaygu ka helayaa waa guidance, waa uun toostoosin iyo hagaajin guud iyo siduu aaladaha u isticmaalaya iyo waxyaabahaasoo muhiim ah oo gundhig u ah waxbarashadii. Laakiin haddii uu mar intaa helo, dee librarygii uu oo digital ah oo aaladihii casriga ay yaallaan, aqoontii dhan halkaas ugu tegaya qofka. Marka wuu ardaygu wax ku akhrisanaya, macallinku wax ku akhrisanaya, aqoontiisa kusii dhisaya, bulshada kale intay timaado ay akhrisanaysaa. Akhriskuna dee faa'iidooyin gooni oo uu leeyahay oo aad u badan. In fact, hoggaaminta adduunka marka la eegayo, la cabirayo tayadooda iyo waxtarkooda iyo fikirkooda iyo hal abuurkooda, waxaa lagu cabiraa akhriska.
Inta buug ay akhriyaan, waayo dee bugaagtaasi waa cilmi iyo waayo aragnimo lasoo ururiyey, soo ma? Marka qofkii karti iyo garasho badan buu ka helayaa akhriska. Marka goobtani waa goob xambaarsan xikmad badan xambaarsan weeye. Library-ga maanta in aan goobjoog u ahaano furitaankiisana annagana sharaf iyo karaamay noo tahay. Intii samaysay Camuud Foundation ugu horeeyo. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa saalaxiye sayidkaa loo salaamaa, soo ma? Annagu Maxamuud Faarax Cigaal baan yaan hawshaas ku maamuusaynaa.
Soo dhowow daawade, ma ku dhiban tahay inaad lacag u dirto Afrika? Xalkaagu waa application-ka Bayc oo kuu fududaynaya inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Haddaba la soo deg application-ka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Dadka haddaba goobjoogga ka ahaa munaasabadda furitaanka rugta buugaagta ama library-ga Maxamuud Cigaal ee maanta laga furay magaaladan Awbarre waxaa ka mid ah Professor Saleebaan Axmed Guuleed oo isagu ah maamulihii hore ama guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Camuud. Professor Saleebaan laftiisa waxaa iskuulka laga qoray magaaladan Awbarre. Professor, marka hore waan ku salaamaya.
Malaa'igta ku salaamta, Cabdisalaam.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iskuulka halkana lagaa qoray, soo maaha?
Ah, halkana laga qoray.
Waaye, Awbarre berigaas sidee ahayd?
Awbarre, Awbarrada iyo Awbarradii beriga iyo Awbarradani way kala duwan yihiin. 52-kii ayaa Allah u naxariistay Maxamuud Axmed Cali baa halkan iskuulka naga qoray uulada. Marka dee Somaliland bay ka mid ahayd, protectorate bay ka mid ahayd, kolley si ku meel gaara nin DC oo Faranji ah xukumi jiray. Halkani waxay bartanka u ahayd reserve iyo Hawd. Xaggan galbeed waxa u xigay Eeshaca oo xadiidku mara imika dhulka reserve area ka mid ahayd. Xaggaana Awaari iyo wixii ka sheegay ayaa ahayd, oo reserve area-na waa inta galbeedka xigta, Hawdna waa inta beriga xigta. Dabeeto laakiin xarunteedu halkan ahayd oo DC-ga kormeerka ku maraya halkan uu joogi jiray. Iskuulle kale marahayn Ingiriisku. Markaa Awaari iyo Awbaru ka qoray. Marka uuladii ugu horreysay laga qoray Awbarre ayaan ahayn, sanadku markuu ahaa 1952-kii.
Imise qof baa ahaydeen ama imise arday markaa laydin qorayay?
Ilaa 28 arday, 30-ka laba saddex arday baa naga dhinaa oo aaggan u badan. Laakiin arday dee dadkoogii meesha xarun dowladeed baa ahayd oo DC baa fadhiyay oo karanimin baa joogtay oo boliis baa joogo, ilaalaa joogtay. Somaliland cid walbaad ka helaysa, arday reer Berbera ah, arday reer Hargeysaan garanayo halka ku wada jiray, arday reer Burcaanu ku wada jiray. Ma badnayn, laakiin populationku reer Awbarro unbaa amba galbeedkaasaan ka imi oo halka ugu shishaysay reserve area xaggana banka iyadoo jaaraan ka imi. Magaaladu magaalo camiran bay ahaydoo maalintii waxaa mari jiray taqriiban 100 baabuur in ka badan oo hadhuur sida berigii qumanta la odhan jiray ee hadhuurka halkaa ilaa Berbera, ilaa Burco, ilaa Garowa la geyn jiray. Cashuurta waan garanayaayo, ninka customs-ka u haya treasury-gu laba jeer buu lacagta Hargeysa geyn jiray. Mar gelinka hore 11-ka la qaadi jiro, baabuur shabaglaa lagu qaadi jiray. Haddana 4ta galabnimo ayaa la qaadi jiro. Maxamed Mahmaylin odhan jiray oo reer Hargeysa halkan ka ah customs chef, waad garan Maxamed Aadan Sheef.
Si fiican.
Ninkana Maxamed Aadan buu ahaa, walaalkii buu ahaa oo Sawaaxili baa odhan jiray. Dee East Africa ka yimaadeen chef iyo marka magaalo camiran. Laakiin magaalada waxa ragga ku lahaa dukaamada waaweyn waxaa ka mid ahaa baasarcihii Carabta iyo xashiish iyo colkaasaa ka mid ahaa holka magaalo camiran oo weyn.
Professor Salebano, Ilaahay wuxuu kugu simay in dhowr iyo 70 sannadood kadib maanta aynu goobjoog u noqono library-gan casriga oo magaalada laga furayo.
Alxamdulillah.
Ka waran hadda, muxuu ugu weyn magaalada usoo kordhinaya?
Waa runtii meeshu horta dee xarun dhaqaalay beriga ahayd. Dabeete markii Etoobiya la wareegtay, waa February 5 iyo 28-keedii 1955, 55-kii, 1955-kii bay Xabashida la wareegtay. Way isbedeshay oo dadkii camiraa ee halkan camiree, ganacsatadii waaweyneed halkani dabcan Somaliland bay wada tegeen, oo dadka Xabashidu markaa kumay fiicnayn xagga oo badeecadda xaggan badeecadda xaggan ay ka imi jirto, wax oo dhan ba kontrabaan bay u haysteen.
Baac mushtariga kumay
Markaa dadkii way ka tegeen, laba kaclayn bay samaysatay halkan. Iyo librarigan in fact waa kani, waa librarygii jaamacadaha loo dhisi jiray, maba aha ku magaala halkan Awbarre imika dee iskuulladeeda ka secondary baa u sarreeya. Dabcan dhaqanada wadanada ilbaxa ee hore u maray librarigu ma laha level hoosta, bugagun baa kala duwanay. Carruurta elementaryga, secondaryga ilaa jaamacadda librariya wada leeyihiin. Innaga jaamacadihii baan ban haysan library sidan u dhisan, oo jaamacadaheennu ma laha. Camuud baa ugu weyn oo ugu lagu fiiqaa farta inay ugu horeyso. Librariga iyagu xagga dhismaha weli kan waa ka yar yahay, bugagu of course waa ka badan yihiin, kana waa kana sarreeyaan, laakiin waa waxaa loogu talagalay, waana mahadsan yihiin. Waana ku faanaya anigoo ismeeshii magaaladay iskuulka aan ka galay ay library maanta ku faanto oo noocana in halkan laga dhiso waa horumar weyn oo aan magaalooyinka nooceeda ama inta heerkaa la eg aanay lahayn.
Xagga waxbarashada ee deegaankan, maxaa ugu weynee librarigan uu kusoo kordhinayaa baad odhan lay?
Wal dee da'yarta iyo dadka privateka ciddii wax baranaysaba horta waa aqoonti, waa kororsi aqoon oo looguma talagelin librariga in arday akhrisatee, dadweynahana waa loogu talagalay. Wacyiga dadka kol baa loo qaaday, la keeni maayo bugagan imika Ingiriis bay ku qoray, hataa kuwa Soomaaligaa la keeni. Gobolkani waa gobol af Soomaali ku hadla, afkiisa rasmigiihina waa af Soomaali, oo waa tii sidii dowladdii Axmaarada looga adkaaday berigii Tigray qabsadeenba, luqadda rasmigii waa taa in lagu shaqeeyo ay tahay. Ilaa secondariga sanadka hore ama labaad intaana Soomaali baa lagu dhiga ama sharcigu yahay in lagu dhigo. Marka dhallinyarada laakiin af Ingiriisiga loo bilaabaa, hoos looga soo bilaabaayo, way akhrisan karayaan. Wax weyn buu ka taray dhaqankii da'yarta soo koraysa.
Professor Saleebaan,
aad iyo aad baad umahadsantahay, aad iyo.
Munaasabadan maanta halkan ka dhacday waxaa sidoo kale aada uga soo qayb galay dadweynaha ku nool magaaladan Awbarre guud ahaan, gaar ahaanna hogaamiyeyaasha dhaqanka. Waxaana si weyn loogala dardaarmay dadka deegaanka in ay ku fara adaygaan gacan ku haynta iyo wadidda rugtan kutubta ama librarigan. Cabdisalaan Hereri, Awbarre.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya.